Qabaa ani cutubka koowaad inaan horta marka hore helno xeerarkan laga guuray oo inta ku qoran. Midda labaad oo aan rabo waxay tahay, mudane guddoomiye, markii la aado qodobka shanaad, howlaha ka reeban notaayada ama qofka notaayistaha ee howlaha ka reeban. Mar waxaa la leeyahay waa sargaal dowladeed, mar waxaa la leeyahay waa notaayo dadweyne, laakiin haddana waxaa laga mamnuucay oo dhan qofkaas sharciyaqaanka ah inuusan ka shaqayn karin maxkamadihii, uusan noqon karin lawyer, uusan noqon karin. Marka taas laftirkeeda waxay u baahan tahay inuu ogaano oo dib aan ugu noqona haddana muxuu ka qabaa xeerkii 61-ga ama 62-dii la sameeyey. Sidee ahaayeen notaayooyinkii waagaa shaqayn jiray? Yaa siin jira mujaarkooda? Waxaa ognahay markay dhulalka kala wareegaan waxay ku leeyihiin, waxay u qaadaan dowladda, maamulka gobolkaas dhulka uu ku yaallo qayb canshuur ah ama wasaaradda maaliyadda. Ayagana waxay ku leeyihiin percentage boqoleyda, ama 5% ha ahaato, ama 10% ha ahaato, ama 1% ha ahaato, wixii lagu heshiiyo. Haddii marka intaas aysan ku filnayn oo uu u baahan yahay, maadaama uu garyaqaan yahay, uu wax ku soo bartay oo ilaa master ama PhD uu haysto, uusan difaaci karin, uusan lawyer noqon karin oo notaayo keliya lagu soo, muxuu ka qabaa xeerarkii hore? Waxaan rabnaa arrintaas si fiican inaan uga fakarno runtii intii aanan gacanta ku taagin, xeerarkii hore waxa ay ka qabaan inaan ogaano. Page-ka 14aad, number 2, iyada laftirkeeda wuxuu u noqonaa waxaada markaa akhrisid madaxaa waxa kusoo dhacayso: talow sharcigii hore maxaa ku qoran? Si aa iskula fiirisid oo iskula meel dhigtid. Marka wuxuu u laabanaa markasta aniga aan arkay inaan u baahannahay runtii inaan helno xeerarkii hore oo laga soo guuray. Midda kale meeshaan ku qoran oo ah ayadana waa type error jira, iska shixi karaan. Waxaa kusoo noqonaya mar kasta waa page-ka 17aad, xarafkiisa da, shahaado, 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 shahaado. Marka shahaadadaas waxay tahay iyada laftirkeeda inay caddeeyaan. Dhowr mar ay shahaado, shahaado dheheen. Waxaan u malaynaa taas inuu type error uu ka yahay iyada laftirkeeda. Page-ka 19aad farqadiisa, maxaa xarafkiisa oo maya, page-ka 19aad number 4, waxaa la leeyahay waxaa dhici karta qof aana imtixaan laga qaadayn inay dhici karto, oo imtixaan la'aan uu guddiga siin doono, la siin doono si uu u helo notaayo uu ku furan karo. Waxaana la dhahay inuu 5 sano u furay. Annaga dalkeenu burbur uu galay, burburkii uu galayna waa ognahay sida notaayooyinka maanta ay ka furan yihiin dalka, siiba gobollada ugu waaweyn, dhibaatada iyo rafaadka ka haysta markay noqoto issue oo land issue markay imaato, dhibaatada ka haysata waa laogyahay. Marka ma qaba aniga meesha ay ku xiran tahay in la dhaho mudnaan in la siiyo maadaama uu 5 sano ka shaqeynaya. Waa inuu imtixaan mar labaad soo galaa, la xaqiijiyaa, la hubayaa shahaadadiisa qofkaas waxa uu ka samaysan yahay. Waxaa kaloo, mudan guddoomiye, halkan lagu qoray iyadana oo la leeyahay qofka notaayada ruqsada la siinaayo waxaa soo barboosgaraynaya agaasimaha waaxda garsoorka, wasiirkan wuxuu kusoo saaraya dikrsiyoon kusoo saaraya. Ani waxaan qabaa in laga adkeeyo, laga sarraysiiyo si loo xaqiijiyo oo loo hubiyo, maadaama qofka notaayadaha ay u shaqeynaya sidii bangi oo kaleeto oo uu mas-uuliyad dhulal malaayiin gaaraysa ama beeraha ama wax kale ama mashaariic uu ka shaqeynayo, inuu qofkaas aad u adag yahay waxa uu qabanayo. Ha soo jeediyo, maxaa dhahay, wasiirka iyo tiimkiisa, golaha wasiirada in la marsiiyo, laakiin waa inay dikrisiyoone madaxweyne kusoo baxdaa, hadday tahay mid heer federaal iyo hadday tahay mid maamul goboleedba, si oo loo xaqiijiyo oo loo hubiyo, aysan u noqonin in meel kasta la iska furto oo la iska sameeyo. Taasna waxay xoojinaysaa runtii maalka lagu aaminaayo notaayadaas lagu aaminaayo. Midda ugu daran ee runtii aan aniga aad uga murugood waxay tahay meesha waxaa ka muuqato cunsurinimo. Waxaa la yidhi markhaatiga waxaa noqonaya qofkii 18 sano ka weyn, qof sideed bay waxaa noqon kari qofkii 18 sano ka yar. Waxaa kaloo la dhahay, mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, oo aan rabaa inaan qodobkan si fiican u feersin, page-ka 26aad number 6 oo ba, ta, ja, xa iyo qa inaad si fiican u fiirsaan. Waxaa ku qoran markhaati ma noqon karo qofkii 18 sano ka yar. Waa isla qaadanay taas, laakiin waxaa yidhi qof dhagala markhaati ma noqon karo. Qofka hadduu dhagala yahay markhaati ma noqon karo. Waxaa kaloo la yidhi qofka hadduu indhala yahayna ma noqon karo markhaati. Waxaa la iskula meel daray oo qarafka xarafka da la gelo qof indhala ama dhagala lagu daray qof dambiile ama baxsade. Marka waxaa la isku haystaa oo meeshan kaaga soo baxaysa, haddaa indhala'da ama aad dhagala'da oo Rabbi kuu abuuro oo aad tahay dadka baahiyaha gaarka qabo, markhaatina ma noqon kartid, dambiilaana meel la tahay. Waxaan ka hadlaynana waa sharci.
Marka waxaan rabaa in waxa lasoo qoraayo oo la keenaayo in la fiiriyo oo qofka hadduu dhagala'yahay, maskaxuu leeyahay, waxbuu akhrin karaa, waxbuu qori karaa, waxbuu arki karaa. Qofka dhagaha la'na waxbuu maqli karaa, waxna waa fahmi karaa, iskoolada iyo jaamacadana way ka baxeen. Marka in ereygaas si fiican looga fakaro oo loo fiiriyo oo aan la kala saarin oo aanan la cunsuriyeynin oo aanan loo diidin oo la dhihin qofkan waa dhagala'yahay iyo waa indhala'yahay inaan la dhihin. Assalaamu calaykum.